رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Tawba. Waxaa noogu soo dambeysay ama aan wax ka soo tilmaannay qisadii Abuu Caamir Alfaasiq iyo sidii uu damacsanaa inuu markaa sameeyo, inuu la soo xiriiray qolo asaga munaafiqiintii ahaa ama wax ay isla wadeen, oona ayna sameeyeen masaajid, inay ka dhiseen masaajidka Quba dhankiisa, taasoo ay ugu talagaleen inay muslimiinta ku kala farqiyaan, ay ku kala geeyaan. Tii buu Ilaahay noo tilmaamayaa: waaladiina munaafiqiintii waxaa ka mid ah kuwii ittakhaduu yeeshay oo ka samaystay masjidan masaajid diraaran, dhib iyo wa kufran, kufrinimo iyo wa tafriiqan, kala geyn ay rabaan inay ku kala tafriiqiyaan bayna almu'miniina, mu'miniinta beynkooda, wa irsaadan iyo sugitaan liman ay la sugahayaan xaaraba Allaaha, Ilaahay la dagaalamoo la xarbi galay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, min qablu, horay. Waa Abi Caamirkii aan soo tilmaanay, Abuu Caamir oo reer Khasraj ahaa. Ninkii noocaas ahaa ayayna irsaad ugu samaynahayeen, waa gabaadgelin, inay u gabaatigeliyaanay dhufays uga dhigaan liman xaaraba Allaaha, qof Ilaahay la xarbitamay oo la colaytamay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, min qablun, horay. Walayaxlifunna, way dhaaranahayaan oo waxay odhanayaan in aradnaa maa aradnaa, ma aanaan ula doonin oo ulama jeedin masaajidkan dhismihiisa ila alxusnaa, wanaag maahane. Wallaahu, Ilaahayna, yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum ayagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inay beenaalayaal yihiin. Sidaa darteed buu Alla tilmaamayaa subxaana wa tacaala munaafiqiin inay ka dambaysay dhismaha masaajidka, inay ujeeddadoodu tahay inay dadka muslimiinta ku kala farqiyaan. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masaajid diraaran, dhib u samaystay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Masaajidka masjidu diraar baa loo bixiyey, iyo wa kufran, kufrinimo, iyo wa tafriiqan, tafriiq iyo kala geyn bayna almu'miniina, mu'miniinta beenkeeda ay kala geeyaan, iyo wa irsaadan, sugitaan ama inay gabbaati uga dhigaan, waa cimrigelin ama gabaadgelin bay uga sameeyeen liman mid xaaraba Allaaha, Ilaahay la xarbitamay oo Ilaahay khilaafoo la dagaalamay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, wa Abuu Caamir, min qablun, horay. Walaa yaxlifunna, way dhaaranahayaanoo waxay ku dhaaranahayaan in aradnaa, ulama aanaan doonin, inaysan ula jeedin ila alxusnaa, wanaag maahane. Wallaahu, Ilaahayna, yashhadu, alla markhaati ka ah waaye, inahum ayagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiine. Laa taqum, ha istaagin rasuulkii Allow, fiihi, masaajidka gudihiisa, abadan, weligaa ha dhex istaagin. Lamasjidun masaajid, lamasjidun usisa, la aas-aasay, cala ataqwaa, alla ka cabsi dushii, min awali yowmin, maalintii ugu horaysayba ee nebiga uu soo galay magaalada Madiine ayaa axaqu, ku xaqnimo badan, an taquuma, inaad dhex istaagto, fiihi, gudihiisa. Waa masjidkee? Inta badan waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa waa Masjidu Quba, walow qaar ay qabaan fuqahada ka mid ah in loola jeedo masaajidka nebiga ee Madiine. Say noqotaba ha dul istaagin baa la dhahay masaajidka, waayo markuu sii baxaayay safar baan ku jiraaye, markaan soo noqdaan idinkugu tukanayaabay ayuu yidhi. Intuusan soo gelinba aayadahan baa soo degay: laa taqum fiihi abadan, weligaa ha dhex istaagin masaajidkaas. Lamasjidun masaajid.
Usisa la aas-aasay cala ataqwaa, alla ka cabsi dushii lagu aas-aasay, min awali yowmin, maalintii ugu horaysayba ayaa axaqu ku xaqnimo badan an taquuma fiihi, inaad gudihiisa istaagta waaye. Fiihi gudihiisa rijaalun, rag baa ku sugan, yuxibbuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan. Rag inay dembiga iyo macaasida iska tahiraan jecel ayaa ku jira. Rag aan munaafiqiin ahayn oo qalbigooda inay nadiifiyaan jecel ayaa ku sugan oo ku dhex jira. Rag adnaasta iyo najaasada iyo wasaqda inay iska nadiifiyaan jecel ayaa ku dhex jira. Rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu wallaahu ilaahayna yuxibu almutahhiriina, kuwa mutahhiriintae istahira wuu jecel yahay. Maxaad samaysaan? Waa laydin ammaanay. Markaan istanjoonaynaan dhagaxa biyo raacsiinaabay qaar dhaheen riwaayadaha qaar, laakiin sida ugu saxiixsan waxaa la tilmaamaa inay dhaheen biyaan ku istanjoonaa, waa waxa ugu fiicanee lagu istanjoodo.
Waxaa isku soo hormaray.
Afaman cidda asasa, afaman cidda asasa aas-aastay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwaa, cabsi dusheed oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin, raadi ahaasha miyaa khayrun khayr badan, amase man cid asasa aas-aastay bunyaanahu dhismihiisa, waa masaajidkaa dambe, calaa shafaa jurufin, derbi qarkii, juruf, shafaa jurufin, meel qar ah ee rabta inay soo dunto ama derbi dumahayo oo kale, shafaa jurufin haarin dhacaya, haarin kaasoo dhacaya oo fanhaara bihi kula dhacaya asaga fii naari jahannama. Labadaa kay khayr badan baa la leeyahay. Wallaahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniye alqowma aldaalimiina, qoom oo daalimiin ah. Labadaa masaajid baana loo kala tilmaamaya. Masjidu Quba, afaman cidda asasa aas-aasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa, cabsi oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay wa ridwaanin, raadi ahaasha miyaa khayrun khayr badan, amase man cidda asasa aas-aastay bunyaanahu, waa masaajidkaa dambee dhismihiisa, calaa shafaa jurufin, mtaqaanaa derbi qarkiisa ku aas-aastayoo haarin dumaya, derbi dhacay oo raba inuu soo dhaco ku aas-aastay, fanhaara bihi kula dhacaya markaa fii naari jahannama. Markuu saa u soo dumo derbigaa soo qarkaa soo dhacaya oo ah mid dhacayo, markuu kula dhacaba meesha uu kugula dhacayo naar jahannamo uu yahay. Labadaa masaajid ee dadka kala aas-aasay kee khayr badan? Wallaahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuninahayo alqowma aldaalimiina, qoom daalimiin ah. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahoodii alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki fii quluubihim, quluubtooda inuu dhex ahaanayo, shaki oo quluubtooda ku dhex sugan ka zuuli maayo ilaa an taqataca, ilaa ay go'go'do quluubuhum quluubtooda. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla cilmi badan waaye, xakiimun ee fal fiican subxaana wa tacaala. Ina allaaha ilaahay ishtaraa wuu iibsadaa min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda, anfusahum nafafyaalkooda iyo wa amwaalahum maalalyaalkooda ayuu ka iibsanayaa, bianna lahum inay leeyihiin aljannata, janna. Jannuu ilaahay uga gadanayaa. See waaye marka iibsiga? Yuqaatiluuna way dagaalamahayaan oo fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisay ku dagaalamahayaan, fayaqtuluuna wayuqtalowna, fayaqtuluuna waa la dilahayaa, wayuqtalowna ayaguna way dilahayaan, waxbay dilahayaan ayagana markaa waa la dilayaa. Wacdan waa wacdi iyo yabooh iyo ballanqaad oo min Allaahi ilaahay xaggiisa. Wacdan waa ballanqaad calayhi alle korkiisa ahaaday, xaqan dhab ah oo ku sugan fi tawraati, kitaabkii Towraat, Waalinjiil iyo Injiil, waalfurqaani iyo kitaabkan Qur'aankaba. Waman awfaa, yaa oofinahaya, bicahdihi ballantiisa oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatuu la ballamay. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beeciina ku bishaaraysta, alladii kaasoo baayactum bihi aad la mubaayactanteen oo aad kala gadateen Allah subxaana wa tacaala. Wadaalika arrintaasna huwa alfawsu, waa Liibaan, alcadiimun ee weyn. Aayaddu bishaaray tilmaamaysaayo Ilaahay baa dadka mu'miniinta naftooda iyo maalkooda janno uga beddelanaya subxaana wa tacaala. Sababtuna waxay tahay way dagaalamahayaan oo jidka Allay ku dagaalamahayaan, wax bay dilahayaan, ayagana waa la dilayaa. Fayaqtuluuna wayaqtaluuna, way dilahayaan, ayagiina waa la dilayaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasaa jannada lagu dhaafsiisanayaa oo saasay janno ugu beddelanayaan, jannay ku beddelanayaan, jannada saasay ku dhaafsiisanayaan oo ay ku beddelanayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan aayaddu bishaaro cadiima ayaa ku jirta. Ina Allaha Ilaahay ishtara, waa gataa, min almu'miniina mu'miniinta xaggooda, anfusahum nafafyaalkooda iyo wa amwaalahum maalalkooda, bianna lahum inay ugu sugan tahay oo ay ku leeyihiin ama looga beddelanayo loogu iibsanayo aljannata jannada. Yuqaatiluun, way dagaalamahayaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamahayaan buu yidhi Ilaahay. Fayaqtuluuna, way dilayaan, way dilayaan oo gaaladiibay laynahayaan. Wa yuqtaluuna, ayagana waa la dilayaa. Wacdan waa ballanqaad, calayhi Alla dushiisa ahaaday, xaqan oo dhab ahoo fi tawraati Towraat ku sugan, waalinjiili iyo kitaabkii Injiil, iyo waalqur'aani kitaabka Qur'aankaba. Ballanqaadka intaba waa uga sugnaaday. Wamankeedaa awfaa ka oofin badan bicahdihi ballantiisa min Allaahi Alla xaggii. Ilaahay yaa ka ballan oofin badan subxaanahu wa tacaala. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum beyciina ku bishaaraysta oo ku farxa, alladii beecaasoo baayactum bihi aada la baayactanteen asaga Rabbi subxaanah wa tacaala. Wadaalika arrintaa huwa alfawzu waa Liibaan, alcadiimu ee markaa weyn. Attaa'ibuuna kuwa taa'ibiintee towbakeenka badan, alcaabiduuna caabidiinta ahee Rabbi caabuda, alxaamiduuna kuwa Ilaahay ku mahadinahaya, assaa'ixuuna kuwa saa'ixiinta ah ee soonka badan ama saa'ixiintaee dabaalashada badan ee cibro qaadashada adduunka kula socda, alraakicuuna ee raakiciintaee rukuucahaya in badan, assaajiduuna saajidiinta ahee sujuudahaya, macnaha waa kuwa tukanaya, alaamiruuna farahya dadka bilmacruufi wanaaga, wannaahuuna reebahaya oo ka celinaya dadka cani ilmunkari xumaanta iyo wixii xun, waalxaafiduuna iyo kuwa ilaalinahaya lixuduudi illaahi Ilaahay xuduuddiisa. Wabashir almu'miniina mu'miniinta u bishaaray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maa kaana uma ahaanin lilnabiyi nebiga iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay dembi dhaaf u weydiiyaan lilmushrikiina mushrikiinta, walow kaanuu haba ahaadaana ulilqurba ulii qurbaaba ha noqdaana kuwa qaraabo iyo dhowaasho u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana markii loo ay u caddaatay kadib lahum ayaga annahum ayagu asxaabuuljaxiim jaxiima asxaabteeda inay yihiin. Nebiga adeerkii Abii Taalib buu ku yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, waa kelimad aan allaagtiisa kaaga doodee. Wuu diiday oo wuxuu ku dhintay asagoo dhahaya huwa calaa millati Cabdilmutalib. Intaa kadib buu rasuulku dhahay waan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa adeerow haddaan lai kaa reebin. Aayaddan baa soo degtay. Nebi iyo dad iimaan leh istikfaar inay mushrikiin u weydiiyaan maba u habboona, xataa haddii ay yihiin ulii qurba kuwa dhowaasho u saaxiib ah, min bacdi maa wakhti kadib oo tabayana ay u caddaatay lahum ayaga annahum ayagu asxaabuuljaxiim.
Jaxiima asxaabteeda inay yihiin. Wamaa kaana ma aysan ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembidhaaf dalabkii, liabiihi aabihii uu u dembidhaaf weydiiyey, ilaa can mawcidatin, ballan oo wacadahaa uu ula ballamay iyaahu asaga mooyaane. Horay ayuu u yiri, wuxuu yidhi waan bixi doonaa markuu cayriyey, saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay baan kuu dembidhaaf weydiin doonaa. Taasuu ka dhabeeyey uu yidhi waqfir liabii. Marka waa ballanqaad uu horay ugu yaboohay, laakiin falamaa markii tabayana ay u caddaatay lahu asaga waa Ibraahiime annahu aabbihii caduwun lilaah, cadow Ilaahay inuu yahay, tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Inna Ibraahiima, Ibraahiim, la awaahun, waa mid noqosho badan, xaliimun ee dulqaad badan. Awaah waaye mid qalbi jilic badan, aad u beernaxa, xaliimun ee dulqaad badan. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudilla mid dhuminaya qowman qoom bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey kadib, xataa yubayina, ilaa loo caddeeyo, lahum ayaga, maa yattaquuna, wixii ay ku cabsan lahaayeen. Ina Allaha Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimu, Alla ku cilmi badan buu ahaaday. Ina lilaahi, ina Allaha Ilaahay lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda iyo waalardi, arladaba. Yuxyi wuu nooleeyaa, wa yumiitu, waana dilaa. Wamaa lakum, mana idin sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, wax weli ah oo umuurihiina tawaliya, iyo walaa nasiirin, wax nasiir ahoo kaalmeeyaba. Laqad taaba allaahu, Ilaahay wuu ka towba aqbalay, cala alnabiyi, nebiga, iyo waalmuhaajiriina, muhaajiriinta, iyo waalansaari, nimankii ansaaree muhaajiriin soo dhoweeyey reer Madiine ahaa, alladiina kuwaasoo ittabacuuhu, raacay rasuulka, fii saacati alcusrati, saacaddii culayska badnayd, saacaddii cusleed waa qaswa Tabuuka loola jeedaa. Min bacdi markii ay u dhowaatay sigtay kadib, yasiiqu, inay iilato, quluubu fariiqin, koox quluubtooda oo minhum ayaga ka mid ah. Uma kabacdi taaba calayhim, Ilaahay dushooda wuu ka towbo aqbalay oo wuu ku soo laabtay. Innahu Ilaahay bihim ayaga ra'uufun, waa kii u turo, raxiimun ee naxariista ee naxariis badan. Wa cala alhalaathati, saddexdiina waa laga towbo aqbalay, alladiina kuwaasoo khullifuu la dibdhigay, xataa intii idaa daaqad ay ciriirtoontay calayhim korkooda al-ardu, arladii ay ciriiri ku noqotay, bimaa raxubat, iyadoo waasic ahayd, ayadoo ruxbo iyo waasictinimo qabtayna arladii ay ciriiri la noqotay. Ilaan 50 habeen ayaanan lala hadlin saddexdaa qofood. Wadaaqad ay ciriirtoontay calayhim korkooda anfusuhum, nafafyaalkooda, wadannuu, oo ay maleeyeen, anlaa malja'a, inuusan malja' iyo makaanun magangelid u sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ay ka magan galaan, ilaa ilayhi, xaggiisa maahane. Humma kabacdi taaba, wuu ka towbo aqbalay Ilaahay oo wuu ku soo laabtay calayhim korkooda, liyatuubuu, say u towba keenaan. Ina Allaha Ilaahay huwa asaga attawaabu, waa alla tawaab ahoo towbad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay alla tawaab ahoo towbad aqbal badan oo naxariis badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Saddexdan wiil waa saddexdan wax yar soo tilmaamay, waa Kacab ibni Maalik, Umay ibnu, waa Kacab ibnu Maalik iyo Umaya ninka lagu magacaabo. Saddexdaa nin ee dagaalka ka hartay waa khaswadii Tabuuka, horeyna aan wax yar carabka u soo marinay, ayagoon wax cudurdaara qabin runtay iska sheegeen. Saddexdaa nin waxay kala ahaayeen saan soo tilmaamay Kacab ibni Maalik, Muraar ibnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Ubay Alwaaqifiy. Saddexdooda runtay sheegeen, waxayna dhaheen annaga waxna reebay rasuulkii Allow ma jiro, wax cudurdaar oo aan leenahayna ma laha. Kacab baa ka sheekeeyey. Kacab wuxuu yidhi weligii kama aanaan harin dagaal Nebi Moxamed aaday ilaa Tabuuka maahane. Sababtuna waxay ahayd qof lagu ceebeeyey oo la qabsaday ma jiro, waayo muslimiinta iyo gaalada mawcid la'aan buu Ilaahay kulmiyey subxaana wa tacaala.
Beder ma aanan ka qayb gelin, laakiin waxaan ka qayb galay habeenkii Caqaba oo nebiga sala allahu calayhi wasalam dadka uu gacan qaaday. Habeenkii Caqabaan ka qayb galay, Caqabaana ii fiican buu yidhi. Beder haba ahaata mid dadka dhexdeeda ku weyn. Mar allaala markuu rasuulku baxay, anigu subax kasta waxbaan soo diyaarsadaa oo suuqaan aada, waana soo noqdaa anoona waxna fulinin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa baxay, jeeshkiina wuu hormaray. Mar allaala markuu hormaray ayaan istiri, alla maad gaartid, waad awoodi kartaaye, hala geeyo maxaan u samayn waaye, dhibkii igu dhici doona iguma dhaceene. Intaa ka bacdi rasuulku wuu baxay iyo muslimiintii duulaankiibay aadeen. Magaalada waxay noqotayba maba joogaba ilaa dadkii Ilaahay cudur daaray maahane iyo dad munaafiqiin ah oo nifaaq lagu daboolay. Anoo xaaladaydu ay sidaa tahay ayaa waxaan maqlay inuu Nebi Moxamed beri imaanayo soo gelahayo. Aad baan u murugooday, been baan isku aad-aadiyey buu yidhi, si aan rasuulka ugu sheega beentaa oo aan uga badbaado xanaaqiisa markuu yimaado. Laakiin markii laygu dhahay Nebi Moxamed baa soo galay, qalbigayga beentii aan tootoosiyey oo dhanba way ka baxday. Waxaan goostay inaan runta u sheego. Markuu rasuulku yimidna caadadiisu waxay ahayd inuu masaajidka ka bilaabo laba rakacadood uu ku tukado. Markii intii uu sameeyey munaafiqiintiibaa u timid, way cudur daarteen, istikfaar noo weydii bay dhaheen. Nebigana wuu u cudray sala allahu calayhi wasalam. Anoo socdaan imid. Markuu rasuulku indhaha isaarayba wuu muusooday sida qof caraysan u muusooda oo kale. Waan salaamay waana iska socday buu yidhi. Tacaal buu ii dhahay, kaalay warya. Waan u tegey. Maxaa ku reebay buu yidhi. Sawtaad dhabarkaagii iibsatay iyo gaadiidkaad raaci lahayd. Runtaan u sheegaye rasuulkii Allow, aniga wax i reebay malan iri buu yidhi. Intaa kadib wuxuu ii dhahay, istaag ilaa Ilaahay amarkaaga ka xukminaayo. Raggii tolkayga iga daba yimid oo i canaantay oo i dhahay, maadxaad been isaga sheegi weysay, waad u jeedaa raggan cudur daartay, cudurkii waa laga aqbalay. Wallaahi kama aysan zuulin inay i dagaalayaan ilaa aan damcay inaan nebiga u laabto naftayda u been sheegoon dhaho rasuulkii Allo been buu ahaa hadalkii hore, cudurdaarkaasaa i reebay. Laakiinse waxaan idhi, yaa ila jira oo qof kale ma jiraa oo sidii aan idhi oo kale yidhi? Haabay ii dhaheen. Yay ahaayeen baan idhi. Markaasaa waxay ii sheegeen labadii nin ee hadda aan tilmaannay, labadaa nin ee kala ahaa Muraara ibnu Rabiic Alcamari iyo Hilaal ibnu Ubayi Alwaakhifiy. Waxayba ii sheegeenba laba ninoo dagaalkii Badar ka qayb galay, anigaba iga sarreeya, ku dayashana ay iigu sugan tahay. Waan soo dhaqaaqay buu yidhi, waan iska soo baxay. Rasuulku wuxuu diiday saddexdeena in nalala hadlo, saddexdaa qofood ee Kacab lagu magacaabo kow iyo Muraara iyo ninka lagu magacaabo Hilaal, saddexdooda yaan lala hadlin buu yidhi. Dhulkiibaa ciriiri nala noqday, dadkiibaa na gooyey, naftayda arladii aan aqiinay maba ila ahan buu yidhi. 50 habeen ayaa nala ka aamusnaa oo aan nalala hadlin. Anigoo xaaladeennu saa ay tahay baa wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa ninka u xoog badan, salaadaan imaanayey, muslimiintaan la tukanayey, nebigaan salaamayaa sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxaan rabaa wacalaykum assalaam inuu i dhaho. Waxaan naftayda ka shakinayaa inuu bushimooyinkiisii faruurihiisa dhaqdhaqaajiyey nebiga biraddi salaam am laa, inuu salaanta iga qaaday iyo in kale ayaan ka shakinayaa. Meel u dhow ayaan ku tukanayey, indhahan ku xadayaa. Mar allaala markaan salaadayda qaabilana waa isoo fiirinayaa, markaan asaga eegana waa iga jeesanaa buu dhahay Kacab radia allaahu tacaala canhu. Intaa wixii ka dambeeya waan soo baxay buu yidhi. Waxaan soo koray beer derbi oo wiil ilma adeero aan nahay oo Abiiqadaada layidhaahda uu leeyahay, wayna adeerkay, asaan dadka u jeclaa. Waan salaamay, salaanta igama qaadin. Waan ku celiyey, igama qaado. Waan ku celiyey, igama qaado. Markii dambe waxaan idhi, ina adeerow, sow ma ogid inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclahay? Wuxuu iigu jawaabay, allahu wa rasuuluhu aclam. Indhahayga biyo ka soo daatay buu yidhi. Gidaarkii baan soo koray waana iska soo tegey. Anoo suuqa Madiine socda buu dhahay Kacab.
Waxaan arkay nin beeraley ah oo beeralayda Shaam ehelkeeda ka mid ahoo cunto magaalada Madiine keenay oo dhahaya yaa i tusaya Kacab ibni Maalik. Qof ila hadlaya malee, dadku waxay guda galeen inay farta igu soo taagtaagayaan, way leeyihiin waa kaasa. Waa ii yimid, warqad buu ii dhiibay. Warqadda waxaa soo diray nin boqorkii Khasaan, waa boqor gaal ah. Waxaa ku qoran: salaan kadib, waxaana soo gaartay saaxiibkaagii Moxamed inuu ku gooyey ee uu ku nacay. War haddii muslimiintu ay ku naceen noo imow, annagaa ku xiriirinayne. Waa waraaqooyinka sponsarka la dhaho oo kale. Xaaladaha noocaasa markii aan akhriyey buu yidhi, waxaan idhi wallaahi tan imtixaan kala waaye. Waan qabtay, jika muufahan ku shubay oon ku dhex riday, warqaddiina waa gubay. Intaa wixii ka dambaysay rasuulku wuxuu diiday inaan xaasaskeena, waa 50-ka markay 10 nooga dhiman tahay, 40 aan marayno, ayaa adeeg naloo soo diray oo nala yidhi ka fogaada xaasaskiina. Gabadhii aan qabay gurigeedaan u diray buu yidhi. Xaaladdu markay meeshaa maraysay oo ciriiriga iyo dhibaatada aan ku jirno, yaa subax subxooyinka ka mid ah anigoo saaran, waa habeenkii 50aad subaxeeda, guri aan leenahay korkiisa ama isaga tukaday oo iska fadhiya oo Ilaahay baryaaya, ciriiri adduunku uu ila yahay, arlada ay ciriiri ila noqotay, yaan cod dheer maqlay oo buur korkeeda ka soo dhawaaqaysa oo odhanaysa abshir Kacab, yaa Kacab ibni Maalik, abshir Kacab ibni Maaligoo bishaarayso. Isla markii aan maqlay buu yidhi, waxaan u dhacay sujuud. Waxaan ogaaday inuu faraj yimid. Dadkii Ilaahay nebigu wuxuu ogeysiiyey salaadii subax kadib maalintii 50aad in towbadeennii la aqbalay. Dadkii ayaana soo qaabilay oo koox koox noogu yimid oo na salaamayey. Anna waan soo baxay oo rasuulkii Allah masaajidka ugu imid. Wuxuu ii sheegay inuu Ilaahay towbadeennii aqbalay subxaana wa tacaala. Waxaan ballan ku qaaday buu yidhi lacag fara badan oo aan lahaa inaan sadaqa u bixiyo Ilaahay dartii. Ilaahay baa mahad iskaloo, Ilaahay run buu nagu badbaadiyey. Waayo Ilaahay mar allaala markii annaga uuna sheegahayey wuxuu nagu tilmaamay si khayr iyo wanaag ah, nagana towbo aqbalay. Laakiin nimankii cudur daartay ma ka mid noqonin. Haddaan ka mid noqon lahaana waxay ahaan lahayd khasaaro, waayo Ilaahay kuwaa wuxuu ku yidhi ka sii jeesta, innahum rijsun wa ma'waahum jahannam. Ka jeesta, waa qurun, hoyadkooduna waa jahanname, jahannamo ayay aadi doonaan. Saasaa ayaga markaa loo yidhi. Waxaan ballanku qaadayaa buu yidhi inaanan been dambe sheegin, weligayna been ma aanaan sheegin. Inta ii dhimanna waxaan Alla ka baryayaa inuu Ilaahay ii xafido. Qisadu taasay tilmaamaysaa. Wa cala alhalaathati, saddexdii dushoodana waa laga towbo aqbalay, alladiina kuwaasoo khullifuu la dib dhigay ama jihaadkii ka haraa qola ku fasireen, laakiin Kacab wuu diidan yahay. Takhliifkaas la sheegahayo ma ahan buu leeyahay ka harkii aan jihaadka ka harnay, laakiin waa takhliifkii nala ka dib dhigay dadkaa arrintooda. Waayo annaga dib baa naloo dhigo. Isla markii rasuulku wuxuu dhahay istaaga intii Alla idinka xukminayo, laakiin raggii kale saa ma ahayn. Xataa idaa daaqat, ilaa ay ciriirtoontay calayhim korkooda al-ardu dhulkii bimaa raxubad ayadoo waasic ahayd, oo wadaaqad ay ciriiri la noqotay calayhim korkooda anfusuhum nafafyaalkooda, wadannuu waxay maleeyeen anlaa malja'a, malja' io makaanu magangelid min Allaahi, Ilaahay laga magan galo oo looga dhuunto inuusan jirin ilaa ilayhi xaggiisa maahane. Uma kabacdi taaba, wuu soo laabtay Ilaahay oo wuu ka towbo aqbalay calayhim korkooda liyatuubuu, si ay ayaguna u towba keenaan. Ina Allaaha Ilaahayna huwa Ilaahay attawaabu, waa alla tawaab ahoo towbad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan subxaanah wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, ittaquu llaaha, alla ka cabsada oo wakuunuu ahaada maca asaadiqiina, saadiqiinta iyo runsheegayaasha micigooda noqda. Dadka iimaanka laga helay ee Rabbi rumeeyow, Rabbigiin ka cabsada. Dadka saadiqiintaee runsheegayaasha noqda, runtaa lagu badbaadaaye. Saddexdaanin runtii ku badbaadeen. Ma aanan arkin buu yidhi Kacab ibni Maalik islaamnimadayda kadib wax lay iigu nimceeyey oo runtaa nebiga u sheegay ka fiican subxaana sala allahu calayh wasalam. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, oo wakuunuu ahaada maca asaadiqiin, saadiqiinta iyo kuwa runta sheegahaya micigooda noqda buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waad u jeedaan runta qiimaha iyo wanaagay leedahe. Maa kaana liahli almadiina. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.